Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa ardayda qiimaha badan ee casharkani la socota, ee kala socota Facebooka. Dhammaantooda waxaan leeyahay ardaydeyda meel walba ay dunida ka joogaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaad ku soo dhowaataan biidni illaahi jala wacalaa casharkeena joogtada ahaa ee isbuucii hal mar iyo laba mar iyo in ka badanba ka baxa halkani. Dhammaan ardayda soo dhowaada, ku soo dhowaada mar kale insha Allahu jala wacalaa khayrkii barnaamijkeenii xifdi hal aayad ba Allaha ka dhige. Hal aayad nala xifdi, fursad ayaad haysataa maantay, hal aayad xifdi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bal fiiri fursaddan qaaliga ah waxaad daawanaysaa, waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo goordhow inoo bilaaban doona. Kitaabka Qur-aanka horey ka soo qabso, waqtiyuusan kaa dhammaanin. Dhammaan ardayda soo dhowaada. Haddii aad ka mid tahay ardayda joogtada ah ee cashirkayga la socota, lambar 1 soo taabo insha Allah. Haddii aad doonayso inaad nagu soo biirtid oo aad Qur-aanka wax ka xifdisidna, lambarka shanaad inoo soo qor. Sii sheergaray si uu u gaaro ardayda ee Facebooka ku jirta ee aan cashirka la socon ee sugayay maanta oo dhan. Waayo dadka qaar waxay i weydiiyaan, goorme ayaad soo galaysaa sheekhow? Aan ka faa'iidaysanne, imise qofood ayaa casharkani ka sii jeeda oo rabi lahay inay ogaadaan, adiguna Ilaahay wuu ku ogeysiiyey. Soo maaha inaad Ilaahay ku shukridid? Rabbi waxa uu leeyahay, lain shakartum la asiidannakum, haddii aad shukridaan waan idiin siyaadinayaa. Sii sheergaray, walaalahay kala arkeen. Allaha ku xifdiyo dembigaaga iyo dembi waalidkaagaba Allaha ku dhaafo. Sii sheergaray si ardaydeeda casharkan la socota ay u aragto. Adiguna haddii aad maantay aad casharkan la socotid oo kuugu horeeyo, lambarka shanaad soo taabo insha Allah. Hadda kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego, casharkan isbuuci hal mar buu soo gelayaa. Hal maalin baan soo geli doonaa, waa maalinta Jimcada 5ta UK time. Qof walba waqtiga ha soo xaadiro. Waxaa laga rabaa arday kastoo i daawanaya 7 aayadood ayaa laga doonayaa. Maalintii hal aayad, isbuucii 7 aayad. Diyaar otii soo ma? Dadka aanan awoodin casharka hoose bay la socon doonaan insha Allahu jala wacalaa. Suuradaha hoos hoose ayay la socon doonaan dadka Qur-aanka aanan xifidsanayn. Haddaba sii sheergaray, laagna dheh si arday badan ay uga faa'iidaysato. Walaalayaal, sida caadada inoo ah, casharkani markuu bilaabanayo Rabbi baanu weyneynaa, aynu weyneyna insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maa sha Allah. Haddii aad ardayda joogtadaa ka mid tahay, jimco kasta soo xaadir hadda wixii ka dambeeyo 5ta UK time insha Allahu jala wacalaa. Anigana waxaan casharkani aan soo geli doonaa insha Allahu jala wacalaa, xataa haddii aan gaari wado, xataa haddii aan arrin muhiima ku jiro, waan idiin soo cudur daari doonaa dib hadduu u dhaco ama haddii marka ma soo hormari doono, laakiin dib buu u dhici karaa, bini aadam baa leeyahay. 5ta UK time ee maalin walboo jimco ah, isbuucii hal mar. Soo waqti fiican ma? Waa maalin barakaysan, waa maalin farxadeed, waa maalin salaad khudba laga soo baxay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bal maanta wuu baxayaa insha Allahu jala wacalaa, maadaama uu cashirkeena waqti joogtaa oo hore u lahayn. Bal maanta wixii ka dambeeyo Jimco walba 5ta UK time. So okay maaha walaalayaal? Maasha Allah, waa cashar free ah. Hal aayad ayaa lagaa doonayaa maalintii, isbuucii 7 aayadood. Kor haddii aadan ka xifdi karin, hoos ayaad ka xifdinaysaa. Arday kastoo i daawanaya, ardaygeygii, haddii aad doonaysa inaad ka mid noqotid, lambar 5 soo taabo. Markaa waan kula xisaabtami doonaa. Isbuucii markaad xifdi weyso, maanan xifdinin ayaad soo qoraysaa. Haddaad xifdisay, waan xifdiyey. Kasto waxaan kaa doonaya inaad tirahda: "Macalin, waan xifdiyey. Macalin, waan awoodi waayey, way igu adkaatay." Qoraalkiina waan akhrin doonaa insha Allah. Qofka aanan awoodin maalintaa ay dhab ay ka tahay, waa uu fasaxan yahay, waa uu fasaxan yahay. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Naftaada Macallin u Noqo. Adigaa isfasaxaya, adigaa iskeenaya. Anima ku fasaxayo, laakiin anigu xaggeyga mar walbaba culeys kama helaysid insha Allahu jala wacalaa. Agteyda waa fudeed biidni illaahi jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Fattaquu Allaha ma statactum." Intaad Rabbigiin ka baqi kartaan ka baqa. Haddaba intaad adigu aada naftaada aada celin karta celi, intaad soo xaadiri karto soo xaadir, intaad dadaali karto dadaal. Haddii awooddaada markaa gaarsiisi weysana, gaarsiin weysid, yacni inaad aad imaadid, markaa waa fasaxan tahay biidni illahi jala wacalaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada. Faaduma Yuusuf, soo dhawow, soo dhawaada, hala soo dhaweeya insha Allah. Barnaamijkani marka waxaan ka dhignay jimco kasta 5ta UK time. Sooma walaalayaal? Maantay shan aayad baynu xifdinaynaa. Usii share garee walaalaha kale say usoo galaan, uga faa'iidaystaan. Usii share garee, Allaha ku barakeeyo. Gaarsii Ilaahayow qofkii share gareeya ee ummadda gaarsiiya, Ilaahayow ajarkiisa u qor. Rabbiyow xifdi, Rabbiyow u dambi dhaaf, Rabbiyow u dambi dhaaf. Usii share gareey, maadaama fideogan aan ku iclaamiyey time go-an si looga ogaado adduunkao dhan. Waxaan doonayaa adduunkao dhan inuu gaaro. Haddaba sii share gareey, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Waayo waa time go-an oo aan samayn doono jimco kasto. Isbuuci hal maalin uun baan soo gelayaa. Hadda si aan usoo galo, hadda waxaan soo galaa isbuucii laba mar, saddex mar, afar mar. Hadda kadib isbuucii hal maalin. Nacam, isbuucii waa halka jimco baan soo geli doonaa. Markaan salaada khudba ka soo baxo, idinkaan idin imaan doonaa. Ogaada, ogaada, saacadda UK time, 5ta UK time waxaa weeyaan waqtiga Ingiriiska. Bal waxaan rabaa walaalaha Googleka inay ku qoraan 5ta UK time maxay Soomaaliya u tahay, maxay maaragta America u tahay, nagu caawiya, maxay u tahay Australia, dalalka dhan noo soo text gareeya. Hadda timeka 5ta UK time ee la joogo maxay Maraykanka u tahay, si dadka dhan ula socdaan casharkani. Maxay Soomaaliya u tahay? Bal dalalka dhan iyo saacadahooda soo qora. Qof ha noo soo text gareeyo, anna waan akhrinayaa. Bal markaad hubisid soo text gareeyo insha Allah, si aan u akhriyo, dadkii qalad u fahmin insha Allahu jala wacalaa. Cashirkan waxaan doonayaa walaalayaal adduunkoo dhan in lagala socdo saacaddaas. Waxaan doonaynaa Facebook dhan in laga soo mashquulo. Diyaar mutiin? Hal mar waxaa la rabaa Facebook dhan in dadku laga soo jeesto, Ilaahay Qur-aankiisa loo soo jeesto. Waqti go-an, time free ah. Adiga naftaada waxaad ka dareemi doontaa maalinta ama isbuucaaba Qur-aanka markaad la socotid, farxad baad dareemi doontaa. Kalaamka Ilaahay baad furtay. Ogow, ogow, kalaamka Ilaahay baad barataa adigoo gurigaaga joogo. Haddaba 5ta UK time Norway waxay u tahay biidni illaahi jala wacalaa, qof walba dalkuu jooga ha soo qoro. 5ta UK time Norway waxay u tahay 12 saac ama 6da bay u tahay walaalayaal. Norway 6da bay u tahay. Noo soo qora walaalayaal, cashirkaa waqtiguu soo galay waxaad soo qorteen UK waxay u tahay 5ta. Norway waad naloo soo qoray, gabar baa noo soo qortay ahlu khayra. Waxaad soo qoraysaan 6da. Hadda waxaan haysanaa Norway timekiisa iyo UK timekiisa. Hollandna waxay u tahay 6da, soo maha walaalayaal? Hollandna 6da bay u tahay. Soomaaliya waxay u tahay biidni illaahi jala wacalaa, inkastoo timeka isbedeli doono mar dhow, Waxay u noqon doontaa insha Allahu jala wacalaa 2 saac bay dambeysaa. Marka Soomaaliya waxay u tahay, Allahu mustacaan, 7 o'clock oo kale. Markaas 1 saac habeennimo bay u noqon doontaa insha Allah. Sii share gareeya walaalayaal, ummadda gaarsiiya casharkani aan ugu talagalnay reer Facebook dhan inay ka faa'iidaystaan. Qof walba oo networka la socdo waxaan rabaa qur-aanka free ula socdo. Ka waran walaalayaal, soo cajiib maaha? Barnaamijkan oo kale miyuu ka socdaa Facebook horta? Kan oo kale waa kalaamullah. Bal fiiri, waa cajiib, waa cajiib. Kan inuu bato baa la doonayaa oo la joogteeyo oo yacni qof walba sidoo maaragtay uu waqti ummadda u siinayo kalaamka Ilaah lagu mashquulo. Marka walaalayaal, usii share garay. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, gaarsii, Ilaahay ha ku xifdiyo. Share dheh si ummad badan aada u gaarsiisidoo Ilaahayna kugu qoro ajar biidni Illahi jala wacala. Xayaakum Allahu bayaakum wajazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha idin siiyo. Cashirkan waxaan isku dayi doonaa maalinta Jimcada qof dad badan inay ka faa'iidaystaan, qaar hingaada ka bartaan, qaar tajwiidka ka bartaan, qaar ay Qur-aanka xifdiyaan oo joogto noqdo jimco walba. Soo maha walaalayaal? Diyaaro unaa soo maaha? Waa fursad soo maaha? Waa nicmad soo maaha? Aynu share garayno marka, aynu walaalaheena yaynaan ka xasdin, yaynaan ka xasdin, aynu gaarsiino insha Allah. Hadda waqti dambe waayo, waa run walaal. Hadda waqtiga casharkani, hadda waqtigan aan hadlayo, teem ma laheen, maalinna ma laheen go-an, soo maaha? Hadda wixii ka dambeeya, maadaama walaalo badan ay soo codsadeen teem go-an iyo saacad go-an, waxaan ka dhignay Jimco un baan soo geli doonaa, maalin kale ma soo geli doono. Jimco 5ta UK time, Norway 6da Norway time, Holland 6da, Finland ma garanayo, wadamo badan aan garanayn baa jiro iyo wadamada Asia. Wadamadaas dhan qofkii jooga hadda bal ha soo tagastigaray si aan ugu sii iclaamino. Bal laakiin qofka hadhow wuxuu ku qori doonaa 5 UK time meeqa saacbay ii tahay oo kale, ama wadankan Google-ku ku qori karaa timeka sidaa. Walaalayaal, xayaakum ullah. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo dhammaanteena. Walaalayaal, aynu sii share garayno. Waxaan doonaynaa jimco kasta cashirkani kumanaan kun inay la socoto, boqolaal kun inay la socoto. Haddaba haddii aad nagu soo biiraysid, lambar 5 soo taabo, oo aad jimco walba soo xaadiraysid, lambar 5 soo taabo. Buugga ku qoro oo ku qor biidni Illaahi jala wacalaa. Nacam, maqrib waayo soo maaha? Nacam, insha Allah waxaan isku dayi doonaa walaalayaal, markaa maqrib ka soo baxay inaa inta la hadlayo, inta maaragta la hadlayo ayaaba laga yaabaaba markaa inaad kasoo gaartid salaada markaa kasoo baxday. Haddaba imisaan hadlaynaa, imisaan wax sharxaynaa? Marka insha Allah waa kasoo gaari doontaa salaada 15 daqiiqa kadib waa kasoo baxaysaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaan ardayda cusub ha soo dhawaadeen. Nuuriya, Azami, dhammaan soo dhawaada insha Allahu jala wacalaa. Riim, Odawaa, Cali Dhuux, soo dhawaada insha Allah. Sii share gareeya biidni Illahi jala wacalaa. Maanta walaalayaal waxaynu akrin doonaa shantii aayadood. Xaggee maraynay casharka? Halkaan maraynay, lambarkaan maraynay, yaa sheegi kara Suuratu Baqara? Bal inay jiraan arday Qur-aanka la socoto. Allahu akbar, Allahu akbar. Lambarkaan maraynay yaa xasuusta? Biidni Illaahi jala wacalaa waa idiin wada duceyn doonaa insha Allah. Yaa xasuusta aayadda lambarkaan maraynay? Aayadda Shukri Maxamed 75 bay maraysa, way dambeysaa. Shukri Maxamed, yaa Shukri Maxamed way ka dambeysaa casharka, iyo Nadiifo Maxamed way dambeeyaan. Soo dhawaada insha Allah dhammaan. Aayadda 75aad waan akhrino, sooma walaalayaal? Yaa xaajirahe? Aayadda 81aad xataa waan akhrinay. Ardayda badankooda kuwii gembiyey baa jooga, soo ma? Ardaydii gembisay baa joogta. Ka warama yaa in la idin duubo, la idin tumo waaye, soo ma? Maxaa yeelay aayadda 81aad xataa waan akhrinay, 80aad xataa waan dhaafnay. Waxaan maraynaa walaalayaal 86 baan maraynaa.
Maanta 86 baan ka bilaabi doonaa insha Allah. Usii sheergareeya walaalihiina kale, usii sheergareeya, Allaha idiin dambi dhaafe. Yaa waxaan maanta ka bilaabeynaa ulaa'ika aladiina ishtarabuu alxayaata addunyaa bilaakhira, soo ma? Ulaa'ika aladiina ishtarabuu alxayaata addunyaa bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Hoosna tabad baan maraynaa, soo ma? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Haddaba usii sheergareeya, waan bilaabeynaa casharka shanta aayadood insha Allahu jala wacalaa. Haddaba haddii aad kitaabka la soo baxday aayadda 85aad, aayadda ku xigta 86 la soo bax. Haddii aad la soo baxdidna lambarka labaad soo taabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walboo kitaabka Qur-aanka kala fura Allah u dambi dhaafo. Rabbiyow u dambi dhaaf, Rabbiyow adigaa yidhi wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayra wa acdama ajra wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Rabbi waxa uu leeyahay walaalayaal, wixii aad naftiina u hormarisaan oo khayr ah tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtii baad ka heli doontaan. Kitaabka Qur-aanka aad kala furtid waa khayr aad naftaada u hormarisay. Ma doonaysaa inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo? Kala fur kitaabka, walaalkaagana u dhex. Markaa waxaa soo gelaya walaalo cusub oo nala socon doona oo khayrka ka faa'iidaysan doona. Ilaahay khayr ha idin siiya. Aayadda 86aad ma la soo baxdeen walaalayaal? Aayadda 86aad la soo baxa biidni illaahi jala wacalaa. Ilaahay dembigiina ha dhaafe, Ilaahay ha idiin naxariisto walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Wanaaggan aad u fadhisaan sii sheergareeya insha Allah, gaarsiiya asxaabtiina kale. Xayaakum Allah. Marxaba, Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. Sii sheergareeya walaalihiina, gaarsiiya. La soo baxa Suuratu Baqara aayadda 86aad walaalayaal. Aayadda 86aad ee Suuratu Baqara la soo bax biidni illaah. Haddii aada la soo baxday waxaad soo taabataa walaalkeegiiyow walaasheediiyahay, waxaad soo taabataan lambarka labaad aayadda 86. Dadka cusub lambar 5 ha soo taabteen, way nagu soo biirayaan. Waxaan iclaaminay jimco kasto 5ta UK time ayuu casharkan bixi doonaa hadda kadib. Walaalayaal, iyadoo qoraal ah soo qora, casharka waxa uu bixi doonaa jimco kasta 5ta UK time. Igu caawiya kulligiin inaad soo qortiin si walaalaha cusub ee hadhow qoraalka akhrin doono ma aragtay ay u arkaan insha Allah. Waxaad leedihiin sheekha wuxuu iclaamiyey casharka inuu bixi doono jimco kasta 5ta UK time. Kulligiin inta ku jirta haddaad soo qortiin, ogaada waxaa dhici doonto walaalo badan ee isweydiinayey ama isweydiin lahaa ama ma arkaa qoraalka akhrinaya inay arkaan insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo wanaagga aad sameynaysaan. Qadka miyuu gogo-ayaa walaalayaal? Haddii uu qadka uu okey yahay okey soo qoraa, haddii uu xun yahayna bedel soo qoraa. Marka waxaan sameyn doonaa inaan qad ka baxo soo laabto insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Walaalaha nagu caawiyey qoraalka iclaamka. Walaalayaal, Aayadda 86aad haddii aad soo qorteen, aayadda 86aad haddii aad soo baxsateen, lambar 2 soo taabta insha Allah. Lambarka labaad haddii uu ku kala furan yahay kitaabka Qur-aanka Suuratu Baqara aayadda 86aad. Jazaakum Allah khayran. Waan bilaabaynaa insha Allah. Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo, aynu ku raaxaysanno, sii sheergareeya. Jazaakum Allahu khayran. Casharkani joogtaa waxaan doonaynaa in ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan ay ka faa'iidaystaan biidni illaahi jala wacalaa. Adduunka oo dhan gaarsii. Ilaahay qur-aankiisa weeyaan, waa kalaamka Ilaahay. Ogow, Ilaaha kugu dambi dhaafayo. Usii iclaami adduunka oo dhan si loogala socdo insha Allahu jala wacalaa. Haddaba casharkeeni waa inoo bilowday, dhagaha u raariciya. Jazaakum Allahu khayra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Shan mar baan ku celcelin doonaa insha Allahu jala wacalaa. Shan mar ayaynu ku celcelin doonaa axibatii fi lislaam. Jazaakum Allahu khayra. Waxaan doonayaa hal aayad ka mida inaad xifdisid ama casharka hoose biidni illaahi jala wacalaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Waan ku celinaynaa insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ha idiin fududeeyo. Ilaahay qur-aanka u fududeeya ardaydan dadaalaysa ee kalaamka Ilaahay u kala furan ee adduunka dacaladiisa igala socota. Ilaahayo u fududay, Ilaahayo u fududay, Ilaahayow qalbigooda geli, Ilaahayow qulubtooda geli, Ilaahayow maskaxda u fur, Ilaahayow niyadooda u fur. Ilaahayow way dadaalayaan, way soo xaadireen. Ilaahayow xifdi ardaydani, Ilaahayow xifdi, Ilaahayow xifdi. Walaalayaal, xifdiya, Ilaahay ha idin xifdiye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Ilaahu qur-aanka idin fududay, Ilaahu qur-aanka idin fududay. Usii sheergaray asxaabtaada kale oo laagna u dheh si asxaabtaada ka mashquulsan kalaamkani cajiibka ah si ay u soo xaadiraan, ay iyagana uga faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayraa. Waa markii ugu dambeysay, dhagaha u kala fur. Waa markii ugu dambeysay ee casharka kore aan akhrin doono biidni Illaahi jala wacalaa. Maasha Allah, walaalayaal, Ilahay khayr aadin siiyo. Sida walaashaas ay usoo iclaaminaysa, usoo iclaamiya in casharka uu bixi doono maalin kastoo Jimco ah 5ta UK time. Kulligiina haddaad iclaamisaan oo kusoo celcelisaan, ardayda way markaa way ku tixmi doonaan insha Allahu jala wacala. Marka koobeh qoraal yar celceli, arday badan ayaa markaa iyaguna la socon doonaan casharkani biidni Illahi jimca walba. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Walaalayaal, waa markii ugu dambeysay, diyaar u noqo insha Allah, diyaar u noqo insha Allah. Kitaabka Qur-aanka ah qof walba u kala furan, Ilah u dambi dhaaf. Ilaahayo, qof walba i daawanaya ee kitaabka Qur-aanka uu u kala furan yahay, Suuratu Baqara aayadda 86aad, Ilaahow u dambi dhaaf. Ilaahow waan ku tuugay, Ilaahow waan ku baryay, Ilaahay waan ku tuugay, Qur-aanka u fududay, Ilaahow u fududay, Ilaahow u fududay. Qof walba oo i daawanaya oo kitaabka Ilaahay kala furay, waa aayadda 86aad. Ilaahayow, Ilaahow u dambi dhaaf, Ilaahow u dambi dhaaf, Rabbiyow u dambi dhaaf. Kalaamkaaga bay kala fureen. Rabbiyow, adigaa u dambi dhaafi kara, u dambi dhaaf. Usii sheergaray asxaabtaada, Ilaahay kheyr ha ku siiya insha Allah. Waa markii ugu dambeysay aynu akhrin doonno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Ilaahow Qur-aanka idin fududay, Ilaahow Qur-aanka inoo fududay, Ilaahow kalaamka Ilaah inoo fududay. Rabbiyow kalaamkaaga inoo fududay. Rabbiyow u fududay qof walbo i daawanaya. Rabbiyow u fududay qof walbo kitaabka uu kala furan yahay. Rabbiyow xifdi, Rabbiyow qoyskooda xifdi, Rabbiyow awlaadooda u xifdi inta awlaad leh. Rabbiyow intaanan haysanin sii. Rabbiyow adigaa awlaadda bixiya. Rabbiyow adigaa yidhi Qur-aanka oo yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahayow kuwa aad iskugu daraysa, Ilaahayow naga yeel. Anigu waa iga yeeshay Rabbiyow, oo waa iskugu kay darta anigu ye. Rabbiyow intaanan iskugu darin iskugu dar. Rabbiyow intaanan haysanin sii. Rabbiyow nicmadda inta ay ka maqan tahay sii. Rabbiyow inta haysata kuwii ku shukriyey ka yeel, kuwa ku shukriyey Rabbiyow ka yeel, kuwa ku qancay Rabbiyow ka yeel. Rabbiyow kuwa ilmaha ay ka xanuunsan yihiin u caafi, Rabbiyow u caafi, Rabbiyow u caafi. As'alu Allaha alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahum jamiican. Allahuma raba annaas idhab ilba's, allahuma raba annaas idhab ilba's, allahuma raba annaas idhab ilba's washfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauka, shifaaan laa yugaadiru saqama. Ilaahayow inoo dambi dhaaf. Rabbiyow bini aadam baan nahay, waan dambaabnaa. Rabbiyow inoo dambi dhaaf, Rabbiyow inoo dambi dhaaf. Naxariistaada kama maaranno. Rabbiyow waa u baahan nahay, Rabbiyow waa u baahan nahay. Wakhtigan aanu joognaan u baahan nahay, mar walbaan u baahan nahay, shalay waa u baahneen, weligana waa u baahan doonaa. Rabbiyow qof walba barnaamijkan la socda u naxariiso, Rabbiyow u naxariiso, Rabbiyow u naxariiso. Rabbiyow kalaamkaaga bay xifdiyaan, Rabbiyow way joogteeyaan, Rabbiyow way dadaalaan. Rabbiyow waan ku wada toobad keennay. Rabbiyow tawba, Rabbiyow duubteena noo dhaaf, Rabbiyow noo dhaaf, Rabbiyow noo dhaaf. Billaah aan mar walba Ilaahay barino, aynu mar walba gacmaha u taaganno, aan mar walba Ilaahay tugno, yaynaan ka caajisin kalaamka Ilaahay, yaynaan ka caajisin. Dad baa waxa ay leeyihiin Qur-aanka labadan beri ma kala furin, culays baan isku arkay, balaayaan isku arkay. Maya walaalkeegiio, kitaabka Qur-aankaa kala fur. Markaad kala furta buu culeyskaa iyo balaayada kaa tegayaa. Kala fur.
Ilaahay baa quluubtaada kala furaya. Kala fur, Ilaahay baa adigana ku kala furaya, oo madaxaaga kala furaya, oo maskaxdaada kala furaya, oo indhahaaga kala furaya, oo dhegahaaga kala furaya, oo adiga dhan umuurahaaga kala furaya. Kitaabka Qur-aanka jimco kasta uun kala fur. Haddaadan at least aadan maalin walba kala furaynin, casharkeyga uun ka baaqan biidni Illaahi jala wacala, oo ah casharkani waa cashar oo mar walbaba baraarujin ah biidni Illaahi jala wacala. Diyaar waa unaha, soo maha walaalayaal? Jimco walba diyaar waanaa, soo maha? Aniguna waan soo xaadiraya, idinka ma soo xaadiraysiin? Xaadir aynu ballanna insha Allah, aynu soo qorna ballan dhammaanteenna. Aniguna ballan, idinkana ballan soo qora insha Allah. Ballan waa ba iyo a laba l a n, waa lix xaraf. Aynu soo qorna insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay khayr badan idin siiyo. Ballan insha Allah soo qora, ballan insha Allah, ballan insha Allah. Kulligeen aan soo qorna insha Allah. Insha Allah waa ballan. Yaa marxaba, Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina waa ku dhaafo. Jimco walba 5ta UK time. Marxaba, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay Qur-aanka ha idin fududeeyo. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay Qur-aanka ha idin fududeeyo. Ilaahay ha idin dembi dhaafo. Ilaah noo dembi dhaafo dhammaanteena. Jazaakum Allahu khayran. Cashirka hoose la soo baxa insha Allah. Maanta insha Allah suuratu Idaa Jaa baynu maraynaa. Jazaakum Allahu khayra. Walaalo badan baa waxay isoo weydiiyeen xarunta Qur-aan saarka waa xaggee. Xarunta Qur-aan saarka waa London. London bay ku taallaa walaalayaal, biidni Illahi jala wacalaa. Waa free. Qof walbo albaabkaas ka soo gala ee soo qarqaraaca, Qur-aan baa lagu akhrin doonaa biidni Illaahi jala wacalaa. Isha jinka ee sixirka baa lagaa baari doonaa biidni Illaahi jala wacalaa. Kalaamka Ilaahay baa lagaaga baari doonaa insha Allah. Allahu akbar. Imise qof baa takhaatiirina u tageen, mashiin la dulmariyey calooshooda iyo madaxooda oo xanuunayay, markay halkaan imaadeen Qur-aan lagu aqriy, Ilaahay caafiyey. Subxaana Allah, waa Qur-aanka mucjisadiisa. Fiirsha walaalayaal. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Haddii markaa Qur-aanka Kariimka aad isku xirtid oo aad Qur-aanka Kariimka aad mar walba saa ula socotid, xanuun markuu ku qabtana aa lagugu dul akhriyo, ogow Ilahay wuu kugu caafinaya biidni Illahi jala wacalaa. Maxaa yeele mar walba Qur-aanka baad ku xiran tahay, waad akhrisaa, waad ku dhaqantaa, waad xifdisaa, waad isku akhrisaa, Ilahay wuu ku caafinaya. Soo ma walaalayaal? Haddaba insha Allah asxaabtiina gaarsiiya. Dadka UK jooga fursaddaa bay haystaan, dadka Yurub joogana way imaadaan maasha Allah. Maalin hore waxaa noo yimid wiil oo xaaskiisa la socda, markaas wata xaaskiisa ee xalaasha Ilaahay u xalaaleeyey. Wuxuu ka soo waday Norway, maasha Allah. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahu u caafi, Ilaahu u caafi. Isagoo boorsadii jiiday buu xaruntani soo galay aan fadhiyo walaalayaal. Soo cajiib maaha? Hotel muusan aadin. Cajiib, bal fiirsha walaalayaal. Qaarkood inay hoteelo degaan ee ku istareexaan lama rabo. Hoteelka alaabta xataa iska gee, laakiin hore ka soo dhaqaaq. Wuxuu yidhi ma seexanayo ilaa kalaamka Ilahay lagu akhriyo. Soo cajiib maa walaalayaal? Allahu akbar. Norway buu ka yimid, soo u soo socday ayuu wuxuu soo galay xarunta isagoo iyagoo laba boorso jiidaya. Anigana meesha train stationka ugu tegay waan ka soo qaaday. Ma dhihin halkaa lugaa isma saarano, ma dhihin yaa tareen hebel soo qaata iyo bis hebel. Waan baxay, walaalahayga waan u tegay, waan soo waday, waan soo dhoweeyey. Marka insha Allahu jala wacalaa Qur-aanka Kariimka isku xir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adigana kugu caafinaya. Haddii aad Yurub joogta waad u imaan kartaa, haddii aad agtaada Qur-aan saar aad ka weyso halkani baa inay kuu dhowdaha laga yaabaa. Dad baa ilaa Afrika u aado, soo ma walaalayaal? Soo ma walaalahaygiiow? Dad baa ilaa Afrika aado, tikidyo ku bixiya oo Qur-aanka Kariimka halkaas yacni Yurub laga waaye. Dadka Yurub jooga fursaddan way haystaan insha Allahu jala wacala. Waa xarun Qur-aan saar oo free insha Allahu jala wacala. Jazaakum Allahu khayra. Si la gareeya, sheerna dhaha, ummadda faa'iidaysato, asxaabtiina gaarsiiya insha Allahu jala wacala.
Walaalayaal, casharka hoose insha Allah ayaan gelaynaa insha Allahu jala wacala. Ka koreyso waa nasr la baxa. Jazaakum Allahu khayra. Lambarka walaalayaal wuxuu ku qoran yahay iclaamkani, videogani ayuu ku qoran yahay, saa oo la socda lambarka qur-aan saarka insha Allah wuu ku qoran yahay. Waa raacsiiyey, mar walbana waa idiin soo raacsiin doonaa si aad ula socotiin biidni illahi jala wacala, ama qofka u baahan uga faa'iidaysto insha Allahu jala wacala. Suuratu Idaa Jaa la soo baxa walaalayaal, Ilaahay dembigiina ha dhaafe. Idaa Jaa qof walboo la soo baxay lambar 2 ha soo taabto. Suuratu Idaa Jaa, qul yaa alkaafiruun, inaa actaynaa baan u dulmaraynaa si dadka qaar hal suurad ama saddex suurad usoo xifdiyaan insha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Ilahay khayr badan ha idin siiyo walaalayaal. Xayaakum Allah wabayaakum. Sii sheergareeya insha Allah, walaalihiina gaarsiiya biidni illaahi jala wacalaa si ay uga faa'iidaystaan. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo. Qur-aanka ardayda kale usii sheergareeya insha Allahu jala wacalaa, asxaabtiina sii gaarsiiya, Ilahay khayr ha idin siiya. Waanu bilaabeynaa soo maaha? Lambar 2 bay walaaluhu soo qoreen, maasha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أحبتي في الله، وإن كعلنا ديار النقد إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Waynu ku celinaynaa walaalayaal, xifdiya, Allah idin xifdiye. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Walaalayaal, waynu ku celinayna, Allah idin xifdiye, xifdiya insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Allah idin barakeeye, xifdiya, waad xifdin kartaan, xifdiya, walaalihiina kale usii sheergareeya aanan ogeyn. Allah idin xifdiye. Qur-aankani waxaan doonaynaa adduunkao dhan in lagala socdee, adiguna isku day inaad fursaddaa ka faa'iidaysata, adduunka aad ku gaarsiiso khayrkani. Jimco kasta 5ta UK time la soco, Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Waqtiga UK ama Ingiriiska 5ta ayaad la socon doontaa insha Allahu jala wacalaa. Kalaamka Ilaahay waxaad xifdinayso waa free. Ka waran walaalayaal, soo fursad maaha? Haddaba sii sheergaray oo gaarsii asxaabtaada si ay kalaamka Ilahay u xifdiyaan, oo macallin free ah ayay helayaan, adiguna waad haysataa. Jazaakum Allahu khayra. Walaalayaal, suuradda ku xigtaan u gudbaynaa, u diyaar garooba, Ilaahay dembigiina ha dhaafe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون Walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin. Waynu ku celinaynaa. Allah idin barakeeyo. U diyaar garooba, waad xifdin kartaa iyo xifdi, ku celceli. Haddii aadan hadda xifdinin, 7 days baad haysataa, 7 maalmood ku xifdi, Ilaahay baa ku xifdinaya. Jimcada soo socoto cashar wuu noo jiraa, ogaada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. Ilaahay dembigaaga iyo dembi waalidkaaga ha ku dhaafo inta aad sabartay, aad kalaamka Ilaahay aad fiirinaysid kitaabkiisa. Bal fiiri fursadani qaaliga ah, bal fiiri walaalkeygiyo, annagoo kitaabka anoo aayad Qur-aan akhrinayo iyo adoo kitaab Ilaahay fiirinayo, dhegaysanayo, bal ka warama haddii midkeen uu dhinto. Yaa walaalayaal, bal ka warama walaalayaal, midkeen haddii uu ku dhinto kalaamka Ilaahay isagoo akhrinaya. Soo fursad qaaliya maaha, axibatii fi lislaam? Ilaahay dembigiina iyo dembi waalidkiina ha ku dhaafo. Aynu dhegaysanno, ku sabarno, waa wax yar baa inoo haraye oo shaydaanka iska naarno insha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Waxaynu u gudbaynaa insha Allahu jala wacalaa suuraddii ina actaynaa ay ugu dambeysay. Haddaba fursadani qaaliga ah yaysan ku dhaafin, walaalahagan usii sheergaray. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Waynu ku celinaynaa walaalkeygii, waad xifdin kartaa, walaashiidii waad xifdin kartaa, iyo soo xifdi. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Haye, waynu ku celinaynaa mar labaad, mar saddexaad insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Hal mar baan saddex suuradood isku dulmari doonaa, hay dhegayso insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره، فسبح بحمد ربك واستغفره، إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Walaalayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkii aan idinkugu talagalay Xifdi hal aayad ba Allaha ka dhige. Barnaamijkeenii ahaa U Noqo Naftaada Macallin. Haddaba naftaada baad macallin u tahay. Casharka aan kugu dul akhriyey, casharka aad dhegaysatay, waxaa lagaa doonayaa jimcadani soo socota, tan hadda soo socota ee Arbaco iyo Khamiis, maalintii jimcada ah ka hor inaad xifdisid, si jimca ka jimca, maadaama aan casharka ka dhignay jimca ka jimco, 5ta UK time ayuu casharkani bixi doonaa hadda kadib, jimca oo keliya. Qofba halkaa maalin ha ku tashto. Maalintiina waxaa laga doonaya kadib toddobada aayadood asbuuci, maalintii hal aayad. Waxaynu ka dhignay jimca ka jimco, balse waxaynu ka dhignay hadda kadib 7 aayad. Diyaarna soo horayaal, waxaa rabaa inaan Ilaahay weyneynayno dhammaanteenna, annagoo dheheenna: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Aynu dhammaanteena dhahno, walaalayaal, hal mar Ilahay aan weyneyno. Commentiga kusoo qorna, afkana aan ka dhahno: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.